Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cudurrada lagu daaweeyo kabsarta. Kabsar caleenta oo ah geed aynu wada garanayno, badiyaabana laga isticmaalo guryaha. Hase ahaatee waxaa loo isticmaalaa in cuntada lagu carfiyo. Mase og tahay faa'iidooyinka caafimaad ee ku duugan iyo cudurrada halista ah ee lagu daaweeyo? Kabsarta waa geed caan ah, midabkeedu waa cagaar iftiimaya. Si kastaba ha ahaatee, kabsartu waxay hoosta iyo xididkaba ku yeelan kartaa midab caddaan ah. Dhadhan ahaanna waxay leedahay xoogaa yar oo macaan iyo dhanaan ah. Sidoo kale waxay leedahay maadooyin badan oo caafimaad ah. Haddaba, faa'iidooyinkeeda iyo cudurrada lagu daaweeyo ee ugu horreeya waa caabuqyada. Kabsarta waxay la dagaalantaa xanuunada caabuqyada ay keenaan. Mar kasta oo xanuunka kugu sii daba dheeraado, wuxuu jirka aadanaha u geystaa inuu kala dagaalamo bogsasho iyo caafimaad qabka guud. Sidaas darteed, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kabsarta ku abuuray maadooyin la dagaalama caabuqyada iyo sumaha jirka dhaawici kara. Waxay kaloo u wanaagsan tahay dheefshiidka. Waxay u wanaagsan tahay kabsarta dheefshiidka. Sidaas darteed, waa caleen dabiici ah ay ku badan yihiin maadooyinka taageeraya shaqada iyo caafimaadka dheefshiidka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa miisaan dhimis. Dhinaca kale, kabsartu waxay kor u qaadaa jaaniska uu qofka miisaankiisa ku dhimi karo, maxaa yeelay waxaa ku yar waxa loo yaqaano kaloriga. Haddaba, qof kasta oo jecel inuu miisaankiisa si caafimaad leh u dhimo, waxaa u wanaagsan inuu cuntada ku darsado kabsarta iyo saladka amaba ansalaatada. Dufanka. Kabsar caleentu waxay kaloo hoos u dhigtaa kolestaroolka noociisa halista ah. Maxaa yeelay faa'iidooyinkeeda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay hoos u dhigto kolestaroolka midka xun ee halista ah. Waxay kaloo u wanaagsan tahay caafimaadka beerka. Caleenta kabsarada waxaa faa'iidooyinkeeda kale ee cajiibka ah ka mid ah in ay ilaaliso caafimaadka beerka, sababtoo ah waxay qofka ka caawisaa inay hoos u dhigto subagga beerka ku samaysmi kara. Waxay kaloo u wanaagsan tahay difaaca jirka. Caleenta kabsar caleenta waxay weligeedba qani ku ahayd fitamiino badan, gaar ahaan fitamiin C. Sidaas darteed, kabsartu waxay xoojisaa difaaca jirka si uu isaga difaaco bakteeriya, infekshan iyo fayrasyada. Waxay kaloo u wanaagsan tahay dhiig karka. Dhinaca kale, kabsartu waxay nidaamisaa heerka dhiig karka ee qofka. Maxaa yeelay kabsaradu waxay u roon tahay qof kasta oo qaba dhiig karka, sida lagu sheegay warbixinada caafimaad ee la xaqiijiyey. Hurdo la'aanta ayay daawo u tahay. Ma ka cabanaysaa hurdo la'aan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, haddaba ogow in kabsartu ay daawo u tahay hurdo la'aanta. Sidaas darteed, haddaad dhibaato ku qabto hurdo, seexashadaaduna ay aad u hooseyso, amaba aad dareemaysa xanuun iyo khalkhal kaa haysta inaad hurdo hurdo caafimaad leh, waa inaad ku dadaashaa inaad cuntada ku darsataa caleenta kabsarta ama inaad samaysataa cabitaan iyo juuska kabsarka. Waxay kaloo u wanaagsan tahay kansarka. Dhinaca kale, waxay la dagaalantaa kabsarta cudurka kansarka, sababtoo ah waxaa daraasado lagu xaqiijiyey in ay kabsartu la dagaalanto kana hortagto noocyada kala duwan ee cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka naasaha ku dhaca ee u badan dumarka. Waxay u wanaagsan tahay maqaarka. Kabsartu waxay kaloo u fiican tahay isla markaana awood buuxo oo la hubo u leedahay inay wanaajiso caafimaadka maqaarka. Sababtoo ah cabitaanka juuska kabsarta waxaa loo isticmaalaa in maqaarka iyo jirka qofka uu ka dhigo qof da'yar, walow qofkaasi haba weynaadee. Maqaarkaaga ayay kuu qurxinaysaa, jirkaagana waxay kaa dhigaysaa in aad u muuqato sidii qof yar oo kale.
Caleenta kabsarta waxay kaloo yareysaa xanuunada ku dhaca laabatooyinka iyo kala-goysyada, rheumatism-ka iyo riixa, garba xanuunka, durayga. Ugu dambeyntii, kabsartu waxay u fiican tahay caafimaadka wadnaha. Haddaba intaas oo faa'iido oon soo sheegnay iyo intaas oo cudur ayaa lagu daaweeyaa kabsar caleenta. Waxaad u isticmaali kartaa in aad shiidato, aad ka dhigato juus ama cabitaan, ama aad cuntada ku darsato. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidaysateen. U sheergareeya walaalihiina kale. Wassalaamu calaykum.